Waxa aan jidka isku duqaynay gabadh markaa wada asturan oo indhaheeda keliya ay muuqdeen. Dib ayaan uga soo degay oo dhidid kulul fax iga soo yidhi oo ceejin wax aan rooxaan u maleeyey cunaha igaga qabatay. Aniga oo hadalka igu noqonayo ayaa aan ku idhi: "Iga raalli noqo, walaal. Soo soco." Inta ay si yar oo naxariis leh u qososhay ayaa ay tidhi: "Dhib ma leh, walaal. Mahadsanid," oo ay isoo dhaafatay, agtaydana uu ku sii hakaday uduga ka soo kakamaya. Kolkii ay i dhaaftay oo ay ku leexatay xafiiskii aan ka soo baxay ee uu fadhiyey maamulihii bareefadku, ayaa aan dib ugu soo ceshiday wejigii aanu naxdinta ku kulannay. Aniga oo xasuustayda tartibinaya ayaa aan dhugmo kaga dhugtay indhii ka caddaa midabka cad laftiisa iyo gurixii madoowa ee ku naxay araggayga. Haddana waxaa ka daarmay maskaxdayda qosolkii guuxa tirnaa ee laxanka wanaagsani ku ladhnaa, kaas oo ii sababay judhiiba in wadnahaygu u garaacmo si xawli ah. Laxankaasi waxa uu ii sababay in aan ka fududaado cufka.